Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: Somaliland ayaa markii ugu horreysay hawadeeda ka celisay diyaarad la sheegay inay kusoo xadgudubtay hawadeeda iyadoo aan haysan wax ruqso ah. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada, sidoo kalena ay soo bandhigtay wasaaradda duulista hawada sare ee Somaliland, taas oo muujinaysa saraakiisha qaybta hawada ama saraakiisha qaabilsan hay-adda civil aviationka Somaliland oo si toosa ula hadlaya diyaaraddan kana weecinaya hawada deegaanada Somaliland. Haddaba waqti xaadirkan Somaliland miyay si buuxda u maamulaysaa hawadeeda? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in Somaliland mar kale ay heshay qalab dhanka hawada ah sida raadarada iyo taararka lagula hadlo diyaaradaha, kuwaasi oo kaga yimid mid ka mid a dowladaha saaxiibka la ah? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo arrimahaasi ku saabsan oo si weyn baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay loogu faaqidayey, iyo Somaliland oo mar kale caalamka tusaysa in hawadeeda ay gacanta ku hayso. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya miyay doonaysaa in qaab awooda ay nidaamka e-visa kaga hirgeliso Somaliland, Puntland iyo meelaha kale ee laga diidan yahay? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: waxaa gebagabo ku dhow shirkii ka socday dalka Imaaraadka Carabta una dhexeeyey Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Maxaase ka jira in Siciid Cabdilaahi Deni gebi ahaanba uu ka tanaasulayo u tartamidda xilka madaxtinimada Soomaaliya? Imaaraadka Carabta oo markan muhiimad gaara u arka Puntland, doonayana in Siciid Cabdilaahi Deni uusan u tartamin xilka madaxtinimada Soomaaliya, taa cagsigeedana lagu sii hayo Puntland si mashaariicda iyo waxyaabaha kale ee Imaaraadku kaga baahan yahay Puntland halkaasi looga fuliyo. Warbixinno iyo xogo kala duwan ayaan dhinacaas idinkaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ayaa daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa Aqalka Cad waxa uu ku qaabilay Zohran Mamdani oo dhowaan ku guulaystay inuu noqdo maayarka magaalada New York ama duqa magaalada New York ee dalka Maraykanka. Haddaba maxay ka dhigan tahay Trump ninkan uu sida weyn u diidanaa doorashadiisa, dagaalka adagna uu la galay, inuu qaabilo? Sidoo kale, xisbiga Jamhuuriga miyay doonayaan in wax ay ka bartaan ninkan dhallinyarada ah, Muslimka ah, iyo ololihiisa xoogganaa ee uu kaga soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada New York? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno ku saabsan Mamdani iyo Trump waxyaabihii dhex maray. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad bilowgaba kusoo aragteen, Somaliland ayaa markii ugu horreysay hawadeeda waxay ka celisay diyaarad la sheegay in iyadoo aan wax ruqsaa haysan ay kusoo xadgudubtay hawada Somaliland. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka Somaliland ama saraakiil ka tirsan hay-adda civil aviationka ee Somaliland oo si toosa ula hadlaya diyaaraddan la sheegay in ay dul maraysay meelo ka agdhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama qaybo ka tirsan bariga Somaliland. Diyaaraddan ayaana la weydiiyey su'aale ah: "Ruqsad miyaad haysataa? Halkani waa Somaliland." Duulihii ayaa ka jawaabay hadalka ama xiriirka kaga yimid dhinaca iyo Somaliland, isaga oo sheegay in uu ruqsad ka haysta dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxaa loo sheegay in Muqdisho aan laga maamulin hawada Somaliland, sidaas daraaddeedna uu ka baxo hawada Somaliland. Waxaana muuqaalada Somaliland ay soo bandhigtay ay muujinayaan diyaaraddaasi oo u goysay ama aaday dhinaca iyo hawada deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Somaliland mar kale caalamka ayay doonaysaa inay muujiso inay tahay dowlad awood badan kana madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Si taasi ay u dhacdana, waxaa la leeyahay waxay Somaliland doonaysaa in fagaarayaasha ay la timaado bandhigyo kala duwan. Dhowr jeer Somaliland waxay sheegtay inay fashilinayso gebi ahaanba nidaamka e-visa, laakiin ilaa iyo haatan waxay u muuqdaan wax kastaahi in xaaladdu ay cakiran tahay, inkastoo dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee Somaliland ay yihiin kuwo joogto ah, sidoo kalena si xowliya ku socda. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay dhaar ku martay in ay qaadi doonto tallaabooyin kala duwan, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland taageero ay ka helaysa qaar ka mid a dalalka caalamka oo ay saaxiibka la tahay, sida Imaaraadka Carabta iyo Taiwan. Su-aalaha sida weyn laysku weydiinaya waxay yihiin: waa maxay qalabkan u fududaynaya Hargeysa inay kula hadasho diyaaradaha maraya hawada Somaliland?
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland burburkii kadib waxaa yaalay qalab ay ka tagtay dowladdii uu hogaaminayay militariga ee Maxamed Siyaad Barre, waxaana qalabkaasi uu isugu jiraa raadayaasha lagala hadlo diyaaradaha, kuwaasi oo ku xiriirsanaa qalabkii yaalay magaalada Muqdisho. Si la mid a, Somaliland ayaa waxay gacanta ku haysaa qalab kala duwan, kuwaasi oo la sheegay inay ku taageereen dowladaha waqti xaadirkan sida weyn ula safan Somaliland marka loo eego dagaalka dhanka hawada ah ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Qalabkan ayaa la sheegay oo ku rakiban magaalada Hargeysa iyo Berbera in uu u fududaynayo in Somaliland ay si toos ula hadasho dhammaanba diyaaradaha maraya hawadeeda, tani oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoona markaasi wixii ka dambeeya ay ka gaabsatay in ay maamusho hawada Somaliland maalmihii ugu dambeeyey. Tusaale ahaan, Somaliland si toos ayay ula hadlaysaa diyaaradaha iyadoo ku wargelinaysa inay ku socdaan hawada Somaliland, diyaaraduhuna waxay shagti ka haystaan dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Diyaaradaha kolka Hargeysa si toosa loogula xiriiro, sidoo kalena loo sheego qadad ama ay ku jiraan hawada Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku khasban tahay in gebi ahaanba ay joojiso iyaduna in diyaaradahaasi ay la hadasho. Tani waxay keentay ayaa leeyahay in ugu yaraan Somaliland loo dhaafo hawadeeda iyo maamulkeeda, laakiin waxaa la leeyahay tani kama dhigna in Somaliland ay si buuxda gacanta ugu hayso gebi ahaanba hawadeeda, oo marka loo eego dhanka sharciga iyo qalabkaba waxaa ka awood badan dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland marka ugu dambeyn waxaa leeyahay tani ayaa waxay ka dhigaysaa in loo dhaafo hawadeeda oo ugu yaraan aan lala farfaraynin, maadaama diyaaradaha aan la gaarsiin karin laba amar, kuwaasi oo isbabaryaacaya kana imaanaya magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay waqti xaadirkan inay ku howlan tahay sidii ay u heli lahayd qalab casriya kana awood badan mid ka yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si qalabkan loo helo, waxaa la leeyahay waa in la qaadaa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in looga hortago ayaa la leeyahay qalabkan cusub iyo tiknolojiyadan ay Somaliland ay ka helaysa dalalka taageera sida Imaaraadka Carabta iyo dalka Taiwan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in qalabkan ay weydiisatay waddamo fara badan uu qayb ka yahay dalka Shiinaha, Turkiga iyo xitaa dowladda Maraykanka, laakiin Maraykanku waxa u muuqda ayaa leeyahay in gebi ahaanba uusan ka jawaabi doonin dalabka ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Dowladda Maraykanka sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxay wajahaysaa eedo xooggan oo kaga imaanaya dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo Maraykanka aan si toosa loo eedeyn karin, haddana cabashada Soomaaliya ayaa waxay gaaraysaa dhinaca iyo Xalane, halkaasi oo ah ama ay ku taallo xarunta safaaradda Ameerikaanku uu ku leeyahay Soomaaliya ama Muqdisho. Dhowr jeer dowladda federaalka Soomaaliya, si gaaray wasaaradda arrimaha dibadda, waxay muujisay in Ameerikaanku uu dheeraynayo, sidoo kalena muhiim aysan ahayn in laga shaqeeyo waqti xaadirkan kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed. Dowladduna waxay ku doodaysaa aqoonsi kasta oo Somaliland la siiyo, ama Maraykanka ha siiya ama dalalka kale, taasi inay ka dhigan tahay kobcinta argagixisada, taas oo layaab ku noqotay guud ahaanba shacabka reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa keliya qaabka looga hortegi karo Somaliland aqoonsigeeda inay tahay in lagu shabadeeyo kaarkaasi argagixisinimo. Si taasi looga hortago aqoonsiga Somalilandna meel kasta ay u gelaysaa dowladda federaalka Soomaaliya qorshaan iyo sidii looga hortegi lahaa. Sidoo kale Somaliland iyadoo dhinaceeda waxay wadaa dadaallo xooggan oo Soomaaliya waxayba ka dhigaysaa goob lagu ba'ay. Dhowaanna xaaladda ayay sii adkaysay Somaliland kadib markii garoonka Muqdisho ay ku tilmaamtay mid aan transit lagu mari karin oo amni darre ay ka jirto. Dhammaanba muwaadiniinta u safraya Somaliland iyo kuwa kasoo safrayana waxaa loo sheegay in aysan transit ahaan u mari karin garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, kaas oo la sheegay inay ka jirta khatar weyn. Tani waxaa la leeyahay waa dagaal dhanka maskaxda ah iyo fariin ay gudbinayso Somaliland oo caalamka loogu sheegayo khatarta ka jirta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo badanaya digniinaha ka imaanaya qaar ka mid a dalalka Yurub, Maraykanka, Kanada. Dhammaantoodna waxay leeyihiin Soomaaliya waxaa ka jirta khatar xooggan oo muwaadiniinteedana ama muwaadiniinteenna waxaan uga digaynaa inay u safraan khatartaasi ama ay u bareeraan aadidda Soomaaliya. Tani waxaa la leeyahay waa farxadda Somaliland oo Somaliland arrintaasi si weyn ayay ugu faraxsan tahay. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa ka socday kulan saddex geesood oo u dhexeeyey madaxweyneyaasha Jubbaland, Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala tegey kadib markii dowladdu ay si toosa ula safatay Suudaan, sidoo kalena ay bilowday ama xogayaha Qaramada Midoobay u fadhiyay Soomaaliya uu bilaabay in si joogta uu cambaareeyo Imaaraadka Carabta iyo Israa'il, kuwaasi oo si weyn loogu eedeynayey dhibaatooyinka ay ka wadaan dalalka Suudaan iyo dhulka reer Falastiin. Arrintaasi si weyn ayay u dhibsatay dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna go'aansatay in ay dhisato musharax kale. Iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasi ayay ku kala tageen. Tani waxay keentay Imaaraadku inuu ka fekero hogaamiye awood badan, kaas oo loo dhisi karo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 2026, beddelaya Xasan Culusow. Shariif Sheekh Axmed ayay Imaaraadku u arkeen inuu yahay hogaamiye awood badan, kaasoo kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya, militari ahaan iyo sidoo kalena reer ahaanna ay isku reer yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeed waxaa loo wacay Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo ah garbaha waqti xaadirkan Imaaraadka u jooga Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socdana waxaa lagu gorfeeyey sidii gebi ahaanba looga takhalusi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loona dhisi lahaa Shariif Sheekh Axmed. Siciid Deni hami weyn ayaa kaga jiray talada dalka, oo waxa uu doonayey in uu u tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya markii saddexaad oo xiriira, laakiin Imaaraadku waxa uu bidhaamiyey muhiimadda ay leedahay in Siciid Cabdilaahi Deni uu sii joogo dowlad goboleedka Puntland. Imaaraadka, maadaama uu saldhigyo ku leeyahay gudaha deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, waxa uu muujiyey in Siciid Cabdilaahi Deni joogitaankiisa Garawe ay wax weyn kaga dhigan tahay, maadaama halkaasi saldhigyadooda ay ku yaalaan, sidoo kalena ay ku maalgeliyeen lacag ka badan 300 oo milyan, maadaama dekedda Boosaaso, eeraboorka iyo meelo kale ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani ayaa waxaa la leeyahay gebi ahaanba waxay ka dhigan tahay, tani ayaa waxaa la soo gala malaab, tani ayaa waxaa leeyahay gebi ahaanba waxay ka okay. Tani ayaa waxaa leeyahay gebi ahaanba waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni lagu qancinayo in uusan u tartamin xilka madaxtinimada Soomaaliya ee 2026. Taa cagsigeedana waxay u badan tahay in Shariif Sheekh Axmed awoodda la isugu geeyo, ninkaasna loo dhiso madaxweynaha la tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku qancay soo jeedinta Imaaraadka Carabta. Siciid Danina waxaa laga ballan qaaday in uu heli doono ra-iisul wasaare ama qof isagu uu wato oo deegaanada Puntland ka soo jeeda la siin doono xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxay u badan tahay ayaa leeyahay in Imaaraadku uu guul ka gaaray isku keenidii uu isku keenay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tani oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa ayaa leeyahay madmadowgii ka dhex jiray dhinacyada. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay: halkee ayuu ku dambeeyaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysnaayeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, si lamida madaxda Jubbaland iyo Puntland? Waxay arrintaasi u muuqataa in gebi ahaanba lagu kala tegay. Halkaasina waxaa ka soo baxay isbahaysi xooggan oo Shariif Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku midaysan yihiin, gadaalna ay ka taagan tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la leeyahay qorshahan waxaa u muuqdaa mid gebi ahaanba shaqaynaya oo guul Imaaraadka Carabta haatan uu ka gaaray marka loo eego sida ay wax u socdaan. Sidoo kale waxaa la filayaa kulamadan in lasoo gebagabeeyo, dhinacyaduna ay ku soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la leeyahay in ugu dambeyn kooxdan ay yihiin koox awood badan kana hortegi karta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gelaynahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa Aqalka Cad waxa uu ku qaabilay duqa la doortay ee magaalada New York, ninka lagu magacaabo Zohran Mamdani, wuxuuna yidhi: "Waxaan kaa caawin doonaa in aan rumayno riyada qof weliba, ama waxaan ka caawin doonaa in aan rumayno riyada qof weliba oo New York ku nool inuu helo ammaan. Sidoo kale waxaan si buuxda oo kalsooni leh ula shaqayn doonaa duqa cusub ee magaalada New York," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Ninkan dhallinyarada ah, sidoo kalena Muslimka ah, ayaa ololo xoogan galay iyadoo ay ku dhegan yihiin madaxda Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga, uguna horeeyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Si lamida loobiga Israel ayaa iyaguna ku dhegnaa, oo waxaa laga urinayey in Israa'iil uusan u hoggaansameyn, taa cagsigeedana uu yahay nin Muslim ah, Israa'iil iyo jiritaankeedana Aan ogoleen, laakiin caqabadahaasi oo idil waxa u muuqdaa nin ka soo gudbay. Qaar ka mid ah madaxda xisbiga Jamhuuriga ayaa la aaminsan yahay Madaxweyne Trump inay ku cadaadiyeen inuu qaabilo Mamdani, maadaama ugu yaraan cashiro ay kala soo bixi karaan ninkan dhallinyarada ah ololaha xooggan ee uu sameeyey, taas oo keentay inuu ku guuleysto xilka guddoomiyaha magaalada New York ama maayarka magaalada New York, tan oo shoog ku noqotay xisbiga Jamhuuriga iyo guud ahaanba dadka caalamka, halka Muslimiinta, dadka madowga ah iyo kuwa la heebsooca dhammaantood ay si weyn u soo dhoweeyeen. Magaalada New York oo ah xarunta Qaramada Midoobay, maanta in wiil Muslima uu maayar ka yahay wax weyn ayay uga dhigan tahay guud ahaanba caalamka Islaamka iyo dunida kaleba. Waxaana arrintan ay meesha ka saaraysa ayaa leeyahay in Maraykanka xil aad ka raadiso adigoo u ololeynaya Israa'iiliyiinta, oo taasi waa ay soo dhammaatay, waxayna noqotay wax aan soconaynin, sababtoo ah dad badan oo Israa'iiliyiintu ay necab yihiin ayaa Maraykanka xilal ka qabanaya. Ilhaan Cumar oo gabar Soomaaliya, sidoo kalena sanadka Maraykanka ka tirsan, ayaa qayb ka ah. Mamdani ayaa ku jira. Si lamida waddamo badan oo Yurub ah ayaa ay ka soo baxeen dad badan oo Muslimiin ah, kuwaasi oo Yuhuudda cagsi ku ah. Tani oo muujinaysa in caalamka hadda uu kasii guurayay in uu sandulle ama u sanduleysnaado dalka Israa'iil. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee sulga saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.